Madaxda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu magacaabayo guddiga qaran ee taakulaynta ciidamada xoogga Soomaaliya, sida kusoo waramaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Seyne Maxamed Aadan.
Dad islaana nahay, ammaanada aad noo dhiibtaan waa Ilaahay hortiisa inaan idin ilaalinayno, aanan gaarsiinayno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Xalfadani oo ahayd mid lagu daahfurayay taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, xildhibaano isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka, taliyayaasha ciidamada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, ururka haweenka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale munaasabada ku sugnaa kooxaha Bambeyda, Heegan iyo fanaaniin ka timid qurbaha, kuwaasi oo halkaasi ka qaadayay heeso lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxa uuna ka sheekeeyay ciidamadii hore ee Soomaaliya lahayd iyo kuwa hadda farqiga u dhexeeya.
Ciidamada waxaan leeyahay, insha Allah waa laydin taageeri, shacabka Soomaaliyeedna waxbuu idinla qaban iyo dowladdiisuba. Waxaan rabaa laakiin inaan idiin sheego arrinta iyo xaaladda maanta aynu ku nool nahay. Haddaad gaajaysan tihiin oo idaan waxba haysaninna, dhinta oo dagaalama. Haddii aad waxeshaanna, waa sida aan jecel lahay, insha Allah waad helaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo deeqdii ugu horeysay ee ciidamada lagu taakuleynayo bixiyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu mar walba garab istaago ciidamada qalabka sida.
Annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxa aan ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya magacooda, in aan garab istaagi doono taageerada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sida lagu yaqaano caadada u ah dadka Muqdishaawiyiinta ah, waa dad deeqsiyaal ah, gacantoodana gaarto, waxaana tusaale u ah yabooha caawa la sameeyey.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la garab istaagnaado ciidamada Soomaaliya.
Waxa ugu horeeya oo aan ugu baahannahay ciidan waxa ay tahay inuu ciidanku difaaco calankeenna. Si haddaba calankeenna uu difaaco, calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn. Kalsoonida bulshadu ma dhismayso haddii aanay ku hurdin ciidan difaaca. Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa shaaciyay haddii lagu guuleysto taakuleynta ciidamada qalabka sida oo hadda bilaabatay in ciidamada loo dhisi doono guryo.
Waxaa lagu difaacaa laba arrimood. Waxaa lagu difaacaa dhiig lagu bixiyo iyo dhaqaale lagu bixiyo. Dhiiggii waa bixiyeen, waana bixinayaan, kuwo badanna waa qoranaynaa, way bixin doonaan. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Dhaqaalaha ma waxaan ka sugaynaa shisheeye?
Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkeenna ugu wada jiraan, ma ka soo bixinaynaa jeebabka? Walaalayaal, dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga, haddaad doonaysaan dal sharaf leh oo aanan lidinku dhibin ee raboorada oo aanan magac xun Soomaali aysan lahayn, waxaa weeye qof walba waa inuu qaybtiisa qaato. Haddii qof uu naftiisa huray oo dhiiggiisa uu ku daadiyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad ku kabtaan wixii dhaqaale ah.
Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.